Cabdullaahi walaal, adiga iyo dhammaan bahda Universal aad ayaan idiin salaamaya marka ugu horeysa, waana mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto fursaddan aan congratulations ku dhaho madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u fududeeyo. Innagana Soomaali dhammaanteen inaan runtii aan garab istaagno. Guushiisa ayaa hadda guusheena ah. Hadda ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaheeni, isaga ayaa haddana matalo. Wax alla wixii asaga successkiisa ayaa annagana successkeena ah. Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay in aan runtii aan garab istaagno. Ilaahay subxaana watacaala xilkaasi ha u fududeeyo. Xilkaasi waxa ugu horeeya hadda hortiisa yaallo caleemasaarka kadib waa xulashada ra'iisul wasaaraha. Marka ra'iisul wasaaraha xulashadiisa, aniga runtii muddo dheer ayaa waxaan kasoo shaqaynayay amaan madax kasoo ahaa qaybta shaqaaleynta, soo xulashada shaqaalaha. Waxaan ka yareen dhowr kun oo interviewsna aan kasoo qayb galay, dad badan levelo kala duwanna aan soo interview gareeno, qaar badan oo soo shaqaaleynay iyo na aan aragnay performancegooda. Marka runtii waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu nasiib darro shan beelood ayay u qaybsantay. Marka afar beelood oo dhan dadka ku jiray tartankana kuma jiraan. Marka waxaa soo yaraatay dadkii laga xulan lahaa. In kasta oo beesha laga xulanaya nafteeda, sida aan qiyaasayna beesha laga xulanaya nafteeda ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo khibrad iyo aqoon iyo kartidaasba lah inay noqoto. Laakiin haddana shan khaanadood markii loo qaybiyey, afar khaanadood ayaa meesha ka baxay, hal khaanad keliya. Marna marka uu sii yaraado xulashada meesha aad wax ka xulanayso, marka uu sii yaraado qualitygana waxaa laga yaabaa inuu wax sii gaaro. Laakiin runtii beesha hadda laga xulanayo, sida aan qiyaasayna laga soo xulan doono, way haysaa kumaan kun oo qof oo u qalba. Keliya waxaa loo baahan yahay waddadii loo mari lahaa ee saxda ahayd. Waxaa jira qaacidooyin rabbaani ah ayaa jira. Runtii annaga dad muslim ayaan nahay. Marka waxaan u baahan nahay in jidka saxda ah ee shaqaalaynta ah loo maro, iyada oo aanan la fiirinaynin waxyaabihii hore loogu hungoobay. Qur-aanka ayay ku jirtaa: ina khayra man istajarta alqawiy alamiin. Qofka ugu awooda badan, waxa ugu khayr badan inaad shaqaalayso ama aad hire garayso ama aad ijaarato qofka ugu awooda badan uguna aaminsan. Marka awood badnaanta maxay tahay? Waa qofka ugu aqoonta badan, ugu kartida badan, ugu dabeecadda wanaagsan. Qof alla qofka aad hire garaynayso waa inaad intaasi aad ka fiiriso. Innaga waddankeenna hadda waana aragnay marar badan marka qaacidooyinkaas laga leexday, marka qaacidooyinkaas laga leexday ee la yidhaahdo sideen ku keenaa qof ama saaxiibkay ah ama qof aan aniga waxba iga haleynaynin. Marka qof lagu hire gareeyo, lagu shaqaaleeyo, lagu keeno jagooyinka ugu waaweynaa waddanka, experience u leenahay, waan soo aragnay, ma shaqaynayso. Sababta waxaa laga leexanaya qaacidooyin rabbaani ah. Annaga oo dad muslim ah, waxaa la heli karaa qof Soomaaliyeed oo buuxiya dhammaan shuruudaha looga baahan yahay oo dhan, intii lasoo dejiyo buuxiyo, oo lagu keeno khibraddiisaas iyo aqoontiisaas iyo kartidiisaas iyo dabeecaddiisaas iyo aaminka. Marka waxaan rajaynaynaa in taas insha Allahu tacaala lagu keeni karo. Marka waxaan u baahannahay inaan fiirino criteria, waxyaabaha looga baahan yahay qofka prime ministerka Soomaaliya noqon doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Si kooban, 1, 2, 3 criterias maxaad ku sheegi lahayd?
Kow, wuxuu u baahan yahay aqoon, aqoon maadi ah iyo aqoon diimeed. Aqoon diimeed dadka badanaa muslimiinta, dadka Soomaaliya muslim ah dhammaantood basic educationka oo islaamka way leeyihiin. Aqoonta maadiga ah waa muhim, waa muhim qofku in uu leeyahay aqoon ugu yaraan, aniga sida ay ila tahay, ilaa iyo heer jaamacadeed ah waa in uu leeyahay.
Maxaa kale?
Waxaase kasii muhiimsan, qofkani waa inuu noqdo qof shaqo badan soo qabtay oo shaqo dowladeed ah ama wax la yiraahdo semi governmental institutions kasoo shaqeeya. Waxaan aragnay dad badan oo kasoo shaqeeyay hay'adaha international NGOska oo kale, khibrad badan kule NGOska. NGOs wuu ka duwan yahay dowlad. Dowlad waa dowlad ama dowlad institutionkeeda wax ku dhow Crown corporations ka soo shaqeeyey oo og adeega laga rabo ay bulshada ka rabto, qof fahamsan, khibradeedii leh, aqoonteedii leh, muddo dhan ka soo shaqeeyna. Waxaa la rabaa qof marka loo keeno problem dhihi kara problemkan hadda ka hor buu soo maray, sidan baa lagu xalliyey, ama way saxneed ama way khaldaneed, kadibna problemkii sixi kara. Laakiin haddii la keeno qof hadda ku barbaranaya meesha, ku barbaranaya hadda meesha, oo aynan soo marin waxyaabaha problemyada Soomaaliya ka jira badidood aynan soo marin, aqoon kasta oo uu leeyahay wadanku hore uma sii socon karo. Marka waxaa loo
Marka warkaaga ma waxaan, Omar, ma waxaan ka dhadhansan karnaa warkaaga, maadaama labada guddoomiye labada aqal ay yihiin dad horay xilalkan u soo qabtay, madaxweynuhuna sidoo kale yaa shaksi hore u soo shaqeeyey, ra'iisul wasaaruhuna waxaa ku habboonaan lahaad leedahay shaksi xilkan horey u soo qabtoo kale, masaas maad leedahay?
May, xilka ra'iisul wasaare kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa xil mas'uuliyad weyn ah, qof hore u soo qabtay oo mas'uuliyad dowladeed ama wax institutions dowlad ku dhow, sida international organizationska waaweyn, maxaa la yidhahdaa, dowladda institutions ay leedahay oo kale, qof soo maray, dad badan oo kala duwan oo kala nooc ah oo interestkooda kala duwan yahay soo maamulay, budget badan soo maamulay, khibrad aad u weyn leh oo la soo shaqeeyay international communitygana fahmi kara, dowladahana fahmi kara, interestka Soomaaliyana ka hormarin kara interestyada kale ayaa runtii loo baahan yahay.
Waay. Noocay rabtaa ahaatee, waay, oo dawli ah. Waay. Waa ku faham. Waay. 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 Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, Maxamed, in madaxweynuhu raadinayo ra'iisul wasaare maqaarsaar ah oo talooyinkiisa iyo aragtidiisa ku shaqeeya, islamarkaana aan ka dheeraynayn. Waadna og tahoo caqabado dastuuriya inay jiraan oo mararka qaar iska hor keena madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Si xasillooni siyaasad loo helo, ma kula tahay adiga in madaxweynuhu ku saxan yahay inuu raadiyo shaksi u dhagan nugul oo aragtidiisa iyo talooyinkiisa ku shaqeeya?
Well, okay, criteria waxyaabaha lagu dooranayo ra'iisul wasaaraha inay ku jirto dhaganugeel, inuu u dhaganugul yahay madaxweynaha, taa nafteeda waa khalad, completely waa khalad. Kuma jirto criteriaha lagu select garayn karo oo ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu select garaya aqoon, khibrad iyo dabeecad. Dabeecaddu waxay tahay marka isaga iyo madaxweynaha fikirkooda uu kala duwanaado, qof qabsoomi karo, dhinaca madaxweynahana dhegaysan karo, dhinaciisana dhegaysan karo, oo la dhexdhexaadin karo oo xal dalka iyo dadka u fiican laga gaari karo.
Waay.
Laakiin haddii la raadiyo qof, kelimadda maqaarsaar runtii kelimad aan jeclahay ma aha, waa kelimad xun oo qof hadda Soomaaliya haweysanaya inuu madax ra'iisul wasaare ka noqdo ma dhihi karno maqaarsaar.
Waay. Waay.
Laakiin haddii qofka loo keensanayo inuu madaxweynaha wuxuu yidhaahda keliya uu sameeyo, ma aha criteria sax ah. Meelahay ku soo dhammaateen oo ku joogto ma
Marka ra'iisul wasaaruhu waxaad leedahay inuu diidi karo waayo mararka qaar aragtida madaxweynaha oo uu ka hor imaan karo haddii uu arko inay maslaxadda ku jirto.
aragtida madaxweynaha waxaa la rabaa qof la tutoosin kara. Madaxweynuhu waa shakhsi, aragtidiisana waxaa u baahan tahay qof isaga garabkiisa ah oo wixii wanaagsan ee waddanka kala shaqeynaya lana tutoosiyo, waxyaabaha saxda ana ku raaca, waxyaabaha uu u arko qofkaas inuusan sax ahaynna geliyo, discussions geliyo, wada hadal geliyo, oo madaxweynahana u qabsoomi kara, isagana uu madaxweynaha u qabsoomi kara.
Waay. Waay.
Laakiin haddii lagu raadiyo qof aniga waxaan raba keliya ajandahayga ii fuliya ayaan raadinaya, mana filayo runtii. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne horena u soo shaqeeyey, da'na hadda kuma yaro.
Waay. Waayahay Omar.
Ma filayna khaladaadkii hore u dhacay inuu asaga ku celin doono oo uu raadinayo qof asaga u ah wuxuu asaga raba keliya u sameeya. Wuxuu raadinayaa, sida aniga ila tahay, waa speculations, inta kale oo dhan waa mala awaal. Ma aaminsani inuu raadin doono qof isaga wuxuu dhaho oo keliya oo ajandihiisa uu dhexmarsaday.
Waay.
Wuxuu raadin doonaa qof khibrad leh, sida saxda ah.
Su'aaleena kale. Waay. Muddo 4 sano ah ayaad ka mid ahayd golaha wasiirada. In tirada golaha la badiyo, xildhibaanaduna ay noqdaan kuwa ugu badan, faa'iida miyay u tahay dowladnimadeenna mise khasaaro?
Anigu waxaan ahaa wasiir 4 sano oo buuxda ayaan wasiir ka ahaa meesha, mana ahayn xildhibaan. Wasiirada xildhibaanada aanan ahayn waa wixii Soomaalida ay dhihi jirtay waa looma ooyaan. Awood aad leedahay ma laha, khibrad kastoo aad leedahay, haddii aadan xildhibaan ahayn, wax kasta ood samaynayso ood waddanka ku soo kordhinayso horta qiimo badan ma lihid, ma lihid. Waxaa jira wasiirro xildhibaan ah 5 sano iyo ka badan meesha soo taagnaa, waxay qabteenna aadan garanaynin, keliya inay dowladda ka difaacaan baarlamaanka Loo soo gashay, anigoo hadda aanan runtii qofna farta aanan ku fiiqaynin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, iyadoo loo baahan dowladda inay baarlamaanka dad ka mid ah ay ka soo qayb galaan, baarlamaanku waa tiro yar oo kooban, khibraddii iyo experiencega iyo wixii laga rabay dhammaantood lagama wada heli karno. Waan hadda especially haddana waan ognahay sida ay badidooda ku yimaadeen. Marka anigu waxay ila tahay in la xadido inta ugu badan ee possible ah, in la yareeyo golaha, aad loo yareeyo. Anigu way ila tahay 70 ku dhowaad baan ahayn, qaarkeen hataa isma garanaynin, isma arki jirin, waxaan isku darsanna ma lahayn. Waxaa jiray wasiiro badan oo lasoo magacaabay oo khibraddii iyo aqoontii iyo midnaba intaa lahayn, just because baarlamaankay ka tirsanayn. Waxaa kaaga sii daran, lama taaban karo, sababtoo ah baarlamaan waa parliamentarian, waa xildhibaan, lama taaban karo.
Way
Marka anigu waxaan oran lahaa wasiirada sida ra'iisul wasaarahaba khibrad iyo aqoon ha loogu keeno aan leenahay oo kale, iyagana ha loogu keeno, tiradana ha la yareeyo, si dowladda iyo baarlamaanka xiriirkooda u wanaagsanaadane.
arrinta xildhibaanada.
Siyaabo kale oo baarlamaanka iyo dowladda ay u wada shaqeeyaan ha la keeno, ee yeena noqonin baarlamaan in loo soo galo in wasiir lagu noqdo, yeena noqonin oo waddanka uu runtii meeshiisa un weligiisa u taagnaado.
Way way way
Marka waxaan dhihi lahaa nambarka tirada in la yareeyo waa muhim, waa muhim.
xildhibaanadana wasiirada noqonayana la yareeyo.
Golihii wasaaradaha ha la yareeyo, laakiin ku-xigeenada tirada badan, maaragtay wasiiru dowlayaasha tirada badan ee loo sameeyey in dowladda ay ka difaacaan baarlamaanka, sax aha, mishaaraadkooda lama awoodo, tira hataa talada way iska baahaysaa.
Way way
Dad badan oo technical aha loogu baahan yahay arrimahaasi qabto.
waxaad ka mid waay
Tiradaas meel kale loogama baahna.
Omar, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta isbeddel doonka Jubbaland ee raba in isbeddel uu ka dhaco maamul goboleedkaasi Jubbaland. Ma kula tahay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gacan ka geysan doono in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor ah, dadkuna ay u dhan yihiin?
Aniga runtii madaxweynaha waxaan rabnaa inaan isaga jaaniskiisa siino oo uu runtii isaga go'aan uu ku gaaro arrimaha Jubbaland. Waan jeclaan lahayn in ay timaado xilli Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxaana rajaynaynaa xilligeedii waa la joogaa. Madaxweynahan hadda yimid, Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu gaarsiiyo Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Doorasho xor iyo xalaalana waxyaabaha Jubbaland ay uga dhici karto waxaa kow ka ah in horta la xoreeyo dhulalka ay Shabaab haystaan ee tobanka iyo dhowrka sanad ardaydii dadkii masaakiinta ahaa ee ku dhashay nolol aynan haysanin. Gobol waxaa jira meeshaas keliya ee Soomaaliya gobol dhan siduu u dhannaa uu u maqan yahay Jubbada Dhexe waa Jubbaland. Completely dhowr iyo toban sano ayuu maqan yahay.
Way
Waxaa ka taliya oo Shabaab. Intaa la xoreeyo ma ogiya degmooyinka kale ee waaweyn ee Jamaame iyo Badhaadhe iyo kulli ay ka mid yihiin, ayadoo aanan la xoreynin oo Jubbaland oo xor ah aanan la helin, doorasho xor xalaal ah kama dhici doonto. Ma filayo inay ka dhici doonto. Dagaalkii iyo waxunbaa soo cusboonaan doona. Marka insha Allah tacaala madaxweynaha khibradna wuu u leeyahay arrimaha Jubbaland, hore wuu ugula soo diilgareeyey, iyada oo aynan noqonin haddana conflict cusub iyo dagaal cusub iyadoo aynan noqonin.
way
Waxaan rajaynaynaa in compromise la gaari doono insha Allah tacaala oo si wanaagsan. Khibrad buu leeyahay madaxweynuhu, waa qof weyn, da iyo caqli iyo aqoon inta kuma seegano.
way dadka
Waxaan rajaynaynaa inuu na gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah.
way dadka qaar way
Gobollada kale oo dhan way ka dhacday doorasho, wax doorasho in lagu tilmaami karo.
way way
Tanna waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala marka waqtigeeda la gaaro in ay noqon doonto qori isku dhiib.
o way Waxaan la soconnaa inaad diiday xilka wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha dowladdii waqtigeedu dhammaaday. Waxaana igu maqaalaah in aad iskhilaafteen adiga iyo madaxdii hore. Maxaad isku diideen?
Cabdullaahi walaalow, ani iyo madaxdii hore runtii isma khilaafin. Keliya waxaa la iga bedelay wasaaradda, wasaarad kale ayaa la igeeyey. Wasaaradda kale ee la igeeyey waan ka cudur daartay. Sidaad la socotana marnaba mucaarad kuma noqonin dowladdii aan lasoo shaqeeyey.
Marka kuma aadan qanacsanayn wasaaradda kale.
Labadii ra'iisul wasaare een la soo shaqeeyey labadaba mucaarad kuma ihi, madaxweynaha la soo shaqeeyey mucaarad kuma ihi. Qof kastana shakhsi ah isaga ayaa is yaqaan. Wasaaradda aan aniga aan joogay ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada meel ayaan soo gaarsiiyey. Waxaa kale oo aniga aan keliya aan ku joogi karay wasaarad wasaaradda ka baaxad weyn.
Oo aan aniga wax la taaban karo aan ka geysan karo. Marka wasaaradda la yiraahdo shaqada iyo arrimaha bulshada, runtii umaanan arkaynin wasaarad aniga ifidgaraysa ma aynan ahayn. Runtii waxay iila muuqatay wasaarad ka yar wasaaradihii aan rajaynayay.
Marka wasaarad weyna rabtay
oo lahaa oo meel gaarsiin lahaa. Marka maadaama ay taasi jirto, dowladda waxaan ku garab istaagay in wasiir kale ay siiso, annagana dowladda aan si alla sidii aan kula shaqayn kari lahaa aan kula shaqeeyo. Laakiin runtii aniga isuma arkaynin in wasaaraddaasi ay ugu habboon tahay inaan aniga aan
Maadaama muwaadin Soomaalida aad tahay, Omar, dalkana aad rabtay inaad u shaqayso, welina rabto, maxay ku kala duwan yihiin adigu wasaaradaha dowladda ama hay'ad kastoo dowladeed ee loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego?
Qof kasta khibrad iyo wuxuu leeyahay, waa inaad garanayso.
Marka khibradeedan dhinacaas kuma wanaagsan inaad leedahay khibradahan.
Waxaa jiro qofka haddii uu meel ku wanaagsanaa, micnaheeda ma aha meel kastoo la geeyo inuu ku wanaagsanaan karo. Aniga maadaama aan ku wanaagsanaa meeshii aan joogay, meelaha kale aan ku wanaagsanaan karo anigaa garanaya.
Waay, aad ayuu mahadsanya. Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo qadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya.